Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba daawadayaal, goob kasta iyo meel kastoo naga daawanaysaan. Halkani waa Ariel TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo amintaad nooga barateen war wixii guud ahaanba naga soo gaadhay dhulweynaha Soomaalidu uu degtiyo guud ahaan caalamka. Warka amintan waxaa idinla socodsiinaya, hadduu Eeb raalli ka noqdo, anigoo Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ridwaan Bukhaariya. Qodobada ugu doorka roolneed warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ballanqaadyo maalgelina u sameysay dhalinyaradii dalka ka tahriibtay ee dib ugu soo laabatay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa gaadhay magaalada Buuhoodle, iyadoona si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Maayirka degmada Laascaanood ayaa waxa uu shacabka iyo ganacsatada degmada Laascaanood ku eedeeyey inaanay wax cashuura bixinin. Maayirka degmada Burco iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa waxay kormeereen waddooyin cusub oo casri ah oo laga hirgelinayo magaaladaasi Burco. Daawadayaal, wararka kalena caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya, Master Bashaar Al Asad, ayaa waxa uu tegay dalka Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay xilka qaadis ku sameysay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi ee Pyongyang. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoona warkayaga iminkii haatan. Isu diyaariya qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.